Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye. Qodobada wararka saaka idiheena waxaa ka mid ah qaar ka mid ah askarta Soomaaliyeed ee qoratay dowladda Qatar oo dalka dib lagu soo celiyey si ay qayb uga noqdaan la dagaalanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse oo sheegay inuu ka walaacsan yahay dhibaatada lagu qabo jidadka Muqdisho oo la xirayo xilliga ay madaxdu marayaan. Puntland oo sheegtay in howlgal ku dishay dagaalamayaal ka tirsan ururka Daacish. Ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan oo gowlo ka sheegtay dagaal ay la galeen maleeshiyada Al-Shabaab. Howlgal dad badan lagu qabqabtay oo laga sameeyey xaafadaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyey khasaaraha ka dhashay dabkii xalay ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha. Hogaamiye ka tirsan maleeshiyada hubeysan ee ku sugan caasimadda Liibiya oo la dilay. Iyo madaxweyne Trump oo sheegay inuu cunaqabateynta ka qaadayo waddanka Suuriya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Saakay waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna dhegeystayaal waxa ay ku beegan tahay 13-ka bisha shanaad ee Mey, sanadkuna waa 2025. Wararkan oo faahfaahsanna waxaa akhrinaya Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay weligeena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddiinu ku bilaabno, qaar ka mid ah askarta Soomaaliyeed ee qortay dowladda Qatar ayaa lasoo warinayaa in dalka dib lagu soo celinayo si ay uga qeyba noqdaan dagaalanka ka dhanka Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaa in dowladda Qatar ay qaar ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo hore uga shaqaynayay kana mid ah askarta waddankaasi go'aamisay inay dib ugu soo celiso gudaha dalka Soomaaliya si ay markaasi qayb kaga noqdaan howlgalka ka dhanka ah la dagaalanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Ilaa 300 oo ka mid ah askartaasi ayaa la keenay magaalada Muqdisho, iyadoo sidaas oo kale la filayo in maalmaha soo socda 300 oo kale la keeno magaalada Muqdisho si loo geeyo furumaha dagaalka ee gobolada Shabeellooyinka. Wararka ahinle ayaa waxa ay sheegayaan in soo celinta ciidamadan ay ka dambeysay kadib dalab ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan in ciidamadaasi ay qayb ka noqdaan dagaal ka dhanka ururka Al-Shabaab oo ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaadka bishan May ee sanadka 2025 ayaa la filayaa in dowladda Qatar ay martigeliso shir qaaraan aruurin loogu sameynayo ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ka howlgala dalka, kuwaas oo hadda dhaqaale loo la-yahay. Dowladda Qatar ayaa Soomaaliya waxay hore kaga qoratay boqolaal ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo la geeyey dalka Qatar kana mid ah ciidamada waddankaasi, balse qayb ka mid ah loo soo celinayo gudaha dalka Soomaaliya si ay uga biiraan dagaal ka dhanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku jirto.
Markana haddiinu eegno dhegeystayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad uu jeedinaya waxa uu ka sheegay inuu ka walaacsan yahay dhibaatada lagu qabo jidadka magaalada Muqdisho in la xirayo xiliyada madaxdu ay marayaan. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa waxa uu ka hadlay xirnaanshaha wadooyinka marka ay baxayaan ama meel ay aadayaan madaxda dowladda. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse in asaga iyo askartiisa ay isku dhiban yihiin oo ku saabsan sidii wadooyinka loo furi lahaa, isagoo sheegay in askarta markasta ay doonayaan inay wadooyinka xiraan, laakiin taasi asaga uu dhibsaday, loona baahan yahay sidii loo furi lahaa wadooyinka caasimadda. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu sheegay in maalin kasta uu booqan lahaa magaalada Muqdisho meelaha ugu muhiimsan, taasi ay suurtagelaynin maadaama askarta asaga ilaalisa ay xirayaan wadooyinka, islamarkaana dhibaato ay kasoo gaarayso dadka shacabka ah ee xoogsatada ah.
Waxaan idinka raaligelinayaa wakhtiga aan imid oo habeen ah. Sababta aan u imid halkanna waxaa weeye jidkani maadaamuu iska biisi yahay mar walba, inaanaan dadka ka habaar guran oo maxaan ku dhahaa muslimiinta ah jidadka la xirxirin oon la riixriixin dadka ayaan isidhi bal wakhtiga malaha ay la mari karo xilliyadaasa ugu ron. Marar fara badan oon dadka la soo shaahi lahayn Oon idiin imaan lahayn oo meelo badan runtii aan anigu jeclaan lahaa, weliba magaaladeydii inaan aada usoo dhex baro, asxaabtaydii la soo shaaho. Waxyaabaha dhibaatada weyn igu ah waxaa weeye inaan arko jidadka oo xiran oo la xirayo. Wardaaya haddaan nirina nimankaa askartaa diide kara weyne. Marka waxaa weeye duruuftaa keentay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in annagoo sida madaxda qaarkood adduunyada baaskiille iska dhex wadana dadkeen inay insha Allah inay inoo timaado, wayna iska iman doontaa. Ha loo soo baryo dalkan iyo dadkanba, Ilaahay ha loo baryo.
Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho ay dhib weyn kala kulmaan dadka reer Muqdisho, islamarkaana madaxda dowladda marka ay meel aadayaan loo xiro wadooyinka ugu muhiimsan caasimadda. Taasi dadka deegaanka waxay ku eedeeyaan madaxda dowladda oo aan wax isbeddela ka samaynaynin xirnaanshaha wadooyinka caasimadda iyo ciriiriga ka jira magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan yahay waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Markaan dhegeystayaal haddiinu eegnana wararka ugu waaweyn maamulka Puntland, ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ayaa howlgalo qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanada lagu magacaabo Lugta Marinxaad iyo sidoo kale deegaanka la yiraahdo ee Shilimcaas ee ku yaala Toga Miraale, halkaasi oo ay saldhigyo muhiima ay ku lahaayeen xubno ka mid ah Daacish. Howlgalka ayaa lagu burburiyay, sida wararku ay sheegayaan, xarumo istiraatiiji ah oo ay kooxdaasi ku lahaayeen deegaankaasi, waxaana halkaasi lagu dilay in ka badan lix xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish. Ciidamada ayaa sidoo kaleeto gacanta ku dhigay agab ciidan oo sidoo kaleeto wararku waxay sheegayaan in halkaasi ay kusoo bandhigeen rag kaleeto oo lagu toobsan yahay inay la shaqeynayeen xubno ka mid ah Daacish. Taliska ciidanka maamulka Puntland ayaa sheegay in howlgalkani uu qeyb ka yahay dadaalada joogtada ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada xubnaha ka ah, gaar ahaan maamulka Puntland, ee lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada. Sidoo kaleetana maamulka Puntland waxay shaac ka qaadeen in ujeedada ugu weyn ay tahay dagaalka ka dhanka kooxda Daacish, waxayna sidoo kaleeto hoosta ka xariiqeen inay rajeynayaan sanadada soo socda ama bilooyinka soo socda in Daacish gebi ahaanba laga ciribtirayo maamulka Puntland qeybaha ay ka joogaan. Markan haddiinu eegno degmada Xudur, ciidamada booliiska degmada Xudur ayaa howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga waxay ka sameeyeen gudaha magaalada Xudur. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaameysanayay goobo lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayeen kooxaha falalka amni darada ah ee ka wada gudaha magaalada Xudure. Taliyaha booliiska degmada Xudure, laba xidigle Aadan Wardheere, ayaa sheegay in howlgalka uu qeyb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu xaqiijinayo nabadgelyada magaalada, wuxuuna xusay in ciidamada ay si taxadar leh ay u fuliyeen howlgalka, islamarkaasina ay wadaan baadhitaano dheeraada oo lagu raacdeynayo ama lagu baadigoobayo kooxaha amni darada ka wada gudaha magaaladaasi. Taliya ayaa sidoo kaleeto ku dhiirigeliyey shacabka iyo sidoo kaleeto maamulkaba inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, isagoo carabka ku dhuftay in wada shaqeynta bulshada iyo sidoo kale booliiska ay muhiim u tahay horumarinta amniga guud ee degmadaasi. Markaan haddiinu eegno ciidamada macuusileyda gobolka Hiiraan ayaa lasoo warinayaa in guulo waaweyn ay ka sheegteen dagaal ay la galeen Al-Shabaab. Waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta ayaa warkan la diyaara.
Saacadihii lasoo dhaafay deegaano kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacay dagaalo xoogana oo u dhexeeyey ciidamada deegaanka ee Macawisleyda iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaaladan ayaa waxa ay ka dambeeyeen kadib markii ciidamada deegaanka Macawisleyda ee gobolka Hiiraan ay weerareen goobo ay Al-Shabaab kaga sugnaayeen deegaano kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana meelaha dagaalada ay ka dhaceen ka mid ah deegaanka Tawakal iyo deegaanka Makaa'iil oo ku yaala inta u dhexaysa deegaanka Mabaax ee hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo aagga deegaanka Ceel Cali Axmeda. Haddaba mid ka mid a saraakiisha ciidamada Macawisleyda gobolka Hiiraan oo howlgalkaas hogaaminayay ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha maleeshiyada ururka Al-Shabaab dagaaladaasi ay ku gaarsiiyeen.
Dagaaladu xalay waxay ka dhaceen deegaamo badan. Tawagal waa ka dhaceen, Mabaaxna waa ka dhaceen iyo Aadiyabaal meel udhexayso la yidhaahdo Makaa'iil. Deegaanka Cali Axmed na waa ka dhaceen iyadana. Marka saddexdii meeloodna waa lagu guulaystay oo waa lagu jibiyey cadowga. Ciidamada deegaamada waa iska wada warqabeen. Qayb waxay ka dhaqaaqeen dhanka Ceelhariiri, qaybna waxay ka Dhammaantoodna waa iska warqabeen. Ciidamada deegaankana tabarna ayagaa isku ah, odayna ayagaa isku ah. 4 saac ciidamada deegaankaa qaaday walaal, waana ku qasban yihiin inay qaadaan, ilaa waa jihaad. Nimankaan ayagaa jihaad sheegi jiray oo muslimka intay laayaan waa jihaadna dhihi jiray, laakiin jihaadka xaqa oo saxda waxa jihaado haayo waa Macawisley iyo ciidamada deegaanka. Waxaa waaye walaalkaygu, marka ayagaa qaaday, ciidamada deegaanka ayagaa qaaday. Niyahow, waa mahadsan tahay walaalow. Dagaalku waa dagaal ku dhifoo ka dhaqaaqa, dib waa loo sii ila wareystaa. Meesha waxaa jooga dad muslima ay dhibaato ku haayaan.
Si kastaba, tobaadii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay qaadayeen weerar ka dhan ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, iyagoona deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan ka saaray.
Markana haddiinu eegno war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in howlwadeenada waaxda gurmadka ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay ku baxeen dab xoogan oo xalay ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qeybta dawada ee degmada Howlwadaaga. Dabka ayaa ka kacay, sida wararku ay sheegayaan, guri ka kooban lix qol oo ganacsiya, kaasi oo lagu iibiyo dawooyin ee kala gedisan. Waxaana sidoo kaleeto la sheegay in waaxda dabdamiska ay ku guuleysteen in dabkaasi ay ku xakameeyeen halkii uu ka bilowday, islamarkaasina ay badbaadiyeen afar guri oo kale, kuwaasi oo ku yaala 21 qol oo ganacsiya laguna iibiyo dawooyin, sidoo kaleeto sbeerbaatiska iyo sidoo kale qalabka electronigiska. Howlgalka waxaa qayb ka ah ugu yaraan 38 shaqaale oo ka tirsanaa waaxda maamulka gobolka Banaadir. Dhowr jeeroo hore ayaa sidaan oo kaleeto inta ugu badan magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa weyn ee Bakaaraha, inta badan u gubtaa, inkastoo ilaa hadda la ogeyn sababta ka dambeysay. Waxaad dhegeysanaysaan warka subax Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Bal markan aynu eegno wararka ugu waaweyn caalamka. Haddiinu ku bilaabnana, hogaamiyihii kooxda ugu sarreysay ee maleeshiyada hubeysan ee ku sugan caasimadda Libiya Tripoli, nin la yiraahdo Cabdulgani al Kigli oo loo yaqaano Jinawa, ayaa lasoo warinayaa in la dilay, taasi oo ka dhalisay gudaha Tripoli, islamarkaasina hadda ay u muuqato xaalad kacsan inay ka jirto, iyadoo la arkayay taangiyo iyo sidoo kale gawaari ciidan oo lagu daabulayo caasimadda Tripoli ciidamo fara badan. Wasaaradda arrimaha gudaha Libiya ayaa ku talisay dadka deegaanka inay guryahooda ku ekaadaan, sidoo kaleetana aysan dhibaato uga soo gaarin dhinacyada dagaalamaya. Sidoo kale waxay ugu baaqeen in haddii ay dareemaan dhibaato ay goobaha degayin ay ku guurayaan. Ugu dambeyntiina haddiinu eegno, Trump ayaa shaaca ka qaaday inuu diyaarinayo sidii cunaqabateyn ugu qaadi lahaa wadanka ee Suuriya, isagoo sheegay in tallaabadan uu ka codsaday madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana intaa ku daray in go-aankan lagu dan leeyahay in Suuriya ee loo furo bog cusub. Hadalkan waxaa lagu qoray wargeyska la yiraahdo Reuters oo ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer dunida. Waxa uu kasoo xigtay ilo ku dhow Aqalka Cad in madaxweynaha Suuriya la filayo in Trump kula kulmo Sacuudiga, inuu soo bandhigo ama in uu markaa lagu soo bandhigo Dimashq in lagu hirgelinayo ama laga hirgelinayo dhismaha Trump Tower oo noqonaya xarun ganacsi oo fududeynaya Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil inay galaangale ku yeeshaan shidaalka iyo sidoo kale gaaska Suuriya, inkastoo warkaasi ilaa haddaan la ogeen. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subax aad kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdisho waa dhiginta.